Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii soonka iyo caafimaadka. Waxaan maanta kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna faa'iidooyinka ay leedahay timirta, gaar ahaan ay u leedahay qofka sooman.
Wuxuu ahaa mid ku afuro timirta, gaar ahaan midda la yidhaha rudabka. Haddii uusan helinne, waxa uu ku afuri jiray timirta caadiga ah ayuu ku afuri jiray. Haddii uu waayana, wuxuu ku afuri jiray biyaha cad ama biyaha keligood ah ee aan wax lagu darin. Haddaba waa maxay faa'iidooyinka ay leedahay timirta iyo ujeeddada loo sunneeyey in qofka uu ku afuro? Halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa faa'iidooyinka ay u leedahay timirta qofka sooman in uu ku afuro. Ugu horreyn, timirtu waxa ay ka kooban tahay ama waxa ugu badan ee ku jiro waa carbohydrate-ka ama sokorta. Waxaa kaloo ku jiro brotiin ayaa ku jiro, iyo sidoo kale macdano iyo fitamiino badan ayaa ku jiro, sida fitamiin B-ga iyo fitamiin A-ga ayaa ku jiro. Macaadiinta ku jirtana waxaa ka mid a calciumta, potassium iyo magnesium ayaa ka mid a, iyo phosphorus. Aan fiirina marka faa'iidada ay leedahay timirtu. Faa'iidada koowaad, jirka ayay waxay siisaa tamar iyo energy, waana mid si deg deg ah loo soo nuugi karo, maadaama qofkii maanta dhan uu soonnaa oo sokorta dhiiggiisa ku jirta ay aad usii yaraanayso. Haddii uu cuno timir, timirtaasi marka waxaa ku jira sokor badan, isla markiiba sokorta jirkiisa way soo kacaysaa marka oo normalka ay kusoo laabanaysaa. Sokoraha ku jirana waxaa ka mid ah sokorta la yidhaahdo glucoseta, sucroseta iyo fructose, intaba way ku wada jiraan. Marka jirka ayayna waxay siinayaan energy aad u sarreeyo, oo waxaa la yidhahdaa waxay sii karaan jirka 60 ilaa 70 energy ah ayay sii karaan. Faa'iidada labaad ay leedahay timirtu, waxa ay hagaajisaa oo ay qurxisaa habdhiska dheefshiidka. Qaababka ay u qurxisana waxaa ka mid a inay ka hortagto qabsinka waxa la yidhaahdo, oo ah qofka in saxarada ay ku dhegto. Sababtuna waxa waaye timirtu waxa ay leedahay waxyaabaha loo yaqaana fiberiska ama qolofta ayay leedahay. Waa raashinka waxay ka mid tahay leh waxyaabahaas marka oo fiberiska la yidhaahdo. Kuwaa marka waxay ka hortagayaan in qofkii uu ku yimaado qabsinka waxa la yidhaahdo, taana marka way ka hortagtaa. Waxay kale ka hortagtaa ama ay yaraysaa qofka inuu fuuqbaxo ama uu shubmo. Faa'iidada kale ay leedahay timirta waxaa ka mid a waxa ay hagaajisaa shaqooyinka maskaxda. Sidaa darteed marka waxay faa'iido u leedahaba qaybta waxbarashada iyo qofka inuu garaadkiisa kordhaba, sababtaa waxaa ku badan timirta macdanta iyo fitamiinada kala duwan ayaa ku badan. Faa'iidada kale ay leedahay timirtu, waxa ay yaraysaa ama ay ka hortagtaa cudurrada ku dhaca lafaha, gaar ahaan burburka ku yimaada lafta. Waxay ilaalinaysaa marka timirtu lafaha ayay ilaalinaysaa, sababtoo ah lafta waxaa ku timirta waxaa ku badan macdanta kale ah calciumta iyo phosphorus-ta ayaa ku badan. Sidoo kale potassium iyana waa laga helaa. Waxayna kordhinayaan marka lafti ayay adkaynayaan. Faa'iidada kale ay leedahay waxaa ka mid a waxa ay xoojinayaan murqaha iyo sidoo kale unugyada kale ee jirka bini'aadamka. Sidaa darteed marka calciumta ku jirta ayadana waxay u fiican tahay muruqa inuu aad u shaqeeyo. Faa'iidada kale ay leedahay timirtu waxaa ka mid a waxay yaraysaa kolestaroolka dhiigga ku jira ayay yaraysaa, sababtoo ah timirtu waxa ay yaraysaa la yidhaahdaa kolestaroolka kiisa xun ee loo yaqaano LDL-ka ay yaraynaysaa. Waxay kale faa'iido u leedahay timirtu oo ay u fiican tahay oo lagu daaweeyaaba dhiig yarida ama anemiyada waxa la yidhaahdo, sababtoo ah timirta waxaa ku badan maadada la yidhahda feerada. Sidoo kale fitamiinana way ku jiraan.
Faa'iidada kale ay leedahay timirtu waxa ay xoojisaa ama ay dheelitiran u samaysaaba jismiga ama jirka bini'aadamka. Sidoo kale waxay hagaajinaysaa difaaca jirka ayay hagaajinaysaa. Intaa marka haddii aan soo duuduubno, waxay muujinaysaa timirtu inay jirka dhan faa'iido u leedahay. Faa'iidadana waxaa keenayo maadooyinka ay ka kooban tahay ee kala ah sokortaas oo jirka energy siinaysa, fitamiinada iyo mineraaliska kale oo jirka ayagana shaqooyinkooda ka qayb qaadanayo. Sidaa darteed marka qofka wuxuu ka helayaa daaqa iyo tamar fiican ayuu ka helayaa. Waxay u hagaajinaysaa habdhiska dheefshiidka oo ay u diyaarinaysaa in qofka cunto uu qaato. Waxay kale meesha ka saaraysaa, waxay ka saaraysaa bakteeriyada dhibaatada leh, iyadoo markaa korinayso bakteeriyada fiican ee ku jirta mindhicirada. Curiyaasha kale muhiimka ah ee ku jirane oo ay ka mid yihiin fitamiinada sida fitamiin A iyo fitamiin K-ga iyane waxay yaraynayaan iyaguna dhibaatada ku imaanaysa dhiigga ku imaanaysa. Marka caafimaadkii wadnahane aad ayay ugu fiican tahay. Sidoo kale maadaama qofka maanta uu soonnaa, isla markiiba marka uu cuno timirta wuxuu ka fogaanayaa marka oo isla markiiba daynayo gaajadii haysay ayaa daynayso. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka faa'iidooyinka ay leedahay timirtu iyo xilliga lagu guda jiro soonka in qofka aad uu isticmaalo.